Hodan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka shaqaysaa? Ya
Waxba kama shaqeeyo, guri joog baan ahay.
microphone dhiiba.
Microphone dhiiba dee. Maya.
Okay.
Hal mid kaliya yaala.
Waxba kama shaqeeyo, guri joog baan ahay.
Ku soo celi, maxaa ka shaqaysaa?
Waxba kama shaqeeyo, guri joog baan ahay.
Gurigaa degan tahay, inta qof ayaa ku noolay, maxayse kala ahaayeen?
Waxaa ku nooleen 13 qof. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay, wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahay.
14 qof baa. 14-kii qof ciyaalkaaga intee ugu weyn, ilmaha ugu weyn intee jira?
Curadkayga 17 sano.
Intee jira? 17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tahay, waxaas shuqul kuma lihi. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaa shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhigay la dhaca maahan, weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedaduse maxay ahayd aad ugu xirtay haddaad ku xirtay?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunug oo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadisay, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhood oo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhood oo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa labada gabdhood laba gabdhood oo walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaayada mataanta ahayd oohin deen weysay, cabasho deen weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay baa waxaa isiri fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmihii yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadhaa oohin badneed oo cabasho badnayd, cunuga ma shida badneed. Walaasheed baan jikada uga yeeray, waxaan idhi kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar qoqorintaana waxba u geysanin, walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaa ilmahayga siisi kaamira guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faa'iso, ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd Faa'iso. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa'iisaan ku dhahayaabaa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa, Oroma ahayd bay ahayd.
Meeda hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay maaqan meelay aaday. Subaxii Jimcaha, subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood.
Yaa kuu keenay?
Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas'uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen, gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayare la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogta yaa mas'uul ka ah?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto, wax kaa qaadato haddii ay kaa cararto midna dilaalka wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeeddada muuqaalada marxumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragteen baa u arka, mana duubin kumana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii
Waa arka, waa la itusay, laakiin ani mana duubin, ulajeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasa ay xirnaa.
Marxumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cida muuqaaladan u dhigay ma jira adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinka dhaweyd baa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jirta, soo maha?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxumaddu ay qabtay, yaa halka ku riday?
Ma aqaan walaal, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geeyay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryaha ma aqaan, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan iyadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga marka aad qabtay?
Galoofis box baa aniga ii yaala, box galoofis aha guriga ii dhex yaala, maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay, bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan carruurtaada ahayn ma jiraan?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay iyo midna ma jiraan. Ciyaalkayga bas baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ani taxadar ilmahayga ka taxadaraya, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa laiskugu laabeeyay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo carruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof family oo iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeeda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay guriga?
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaan, xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore adigu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku ballaqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay inta iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mida reero deriska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadaraysan? Markaas waxay tiri haddii laysku ballaqo qofka uma ballaqmaya, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alwaa ciyaalkaa nafta ii keenay, saasaa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaa geeyey, wuu soo arkay, sidiibu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin, saasaana ugu xirta.
Waa mahadsantahay. Waxaan haddana weydiinaynaa su'aalo eedeysane Cabdicasiis.
Bartiina taagnaaday.
Shukow, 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 batariga Usmada galka iga soo saar. Galka batariga Usmada iga saar.
Maxaa ka shaqaysaa?
Meherad yar baan leeyahay, dukaan yar baan leeyahay.
Xagee ku yaalaa?
Suuqa dhexe kamaanadii gadaashiisu ku yaala.
Adiga miyaa gadaa?
Aniga nin kalaa gadnaa.
Maxaa ku gadaa?
Qalabka dhismaha ee yaryarka ah, waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa, fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, riijyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo iyo shamiitada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas wey.
Batariga ii soo.
Guriga xaafadda intee qof baa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayga iyadoo ay dhashay oo anigu aan soo koriyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 uu ka gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helay oo iyadu weliba ay soo qaaday oo Zuhayb carruurta u bixisay, haddana 3 iyo bar meelahaas jira. Inta yaraasaa guriga ku nool.
Guriga reerku degan ayaa iskale? Yaa mas-uulka ah?
Reerke? Reerke?
Guriga degan kire miyaa mise waa guriga?
Maya, waa kiro wey, kiro wey.
Kire ahaan baa u degan.
Kirahan wey.
Yaa mas-uulkaa soo kireeyey?
Ya soo kariyeyba? Anaa soo kariyey guriga.
Yaa iskale guriga?
Tuuriisa shoodan nin la yidhaahdo.
Intee deganayden?
Haa, ninkii weeye.
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baa anaa degay. 16-kaas sana baa keligay baa degan gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallahi taariikhdii ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan u malaynaya in la joogto.
Awal hore xaggee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolayd, oo taasaa soo korisay ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer ilaalinta hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay, adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codka hadda la daarayay oo dhegeysanay.
Ma xasuusta codka dilaarahay.
Cod hadda la daaray xafiiska xeer ilaalinta uu daarayay adoo WhatsApp ku hadlaayo.
Galka Usmada batariga iga saar. Batariga Usmada.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlahayay. Haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon ka soo noqday, markaas weeye codka markaan duubay Ibrahim u sheegay aan leeyahay walaalow saas dhacday. Labada jeer oo anigu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeer ba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirta inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u yidhi waxaa weeye.
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan ka shaqaan ka imid oo duhurkii bay ahaydoo jeedalkaas jeedalka haddana soo saaran way wadatay, qolka fadhigay fadhiyeen, guriga gudaha u galay. Markii iska soo bixi baan damcaa, shaqaan ka yimid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, oohintii baan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay, qodoo shaabuuga wadata oo gabadha iyadoo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay, gabadh shaabiina baxa baan kuri, banaanku baxa baan kuri.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaa askartu imaanaysay bay ahaydoo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay anoo dhashaankayga markaas 2 saac iyo bar ilaa 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaa ku garaacahayay, anaa hidda garaacahayay, markaasa derisku soo baxeen. Marka derisku banaanka taagan baa askartii noo timi iyo gabadhiiyo markaa soo baxday.
Maxaad askarta maxaad ugu celisay marka haddii meesha tacaddi ka jirin?
Kama celin askarta. Horta askartu ninkii u horeeyey oo soo galay markaan markhaatiga ka furayay keliya tuuta ka qabiyey, labada kale laba ninoo tuuta qabtay ma ahayn. Marka anigu waxaan waa sheekaya, waxaa idhi hadday askar yihiin maxay gedigu tuuta u lahaan waayeen? Waana la soo wacay bay yidhahdeen, dariskaan soo wacay, yaa idin soo wacay? Darisku halkaan uu joogaa, yaa idin soo wacay?
Sidaas darteedaan ku yidhi haddaa askar tihiin, gurigeyga ma gelaysaan baan ku yidhi. Haddaynaa wadan waraaq maxkamadeed, warant haddaynaa wadan, gurigeyga ma gelaysaan baan ku yidhi. Shakigana kaasaa i geliyey.
Haddii tacaddi jiro aad wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday, booliiska ugu wargelin weyday in halkaa tacaddi uu ka jiro?
Tacaddi weyn, guddoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabar yaroo haddii shaabuug dhaca lagu siinayo, aniga tacaddi weyn uma qaadan. Waxa jirkeeda ku yaalana weligay ma arag, maalinta dowlad baa igu horreysay, Ilaahay baa iga tahay. Anigu caruur hooyo carruurtii bay dilaysaa markaan soo galo, mataqaanaa, waa iska dheefi jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray, wax caadiga normal Ilaahay moogta. Laakiin waxaa jirkeeda ku yaallay anigu weligay ma arag wax tacaddi loo geysanayo weyna, weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen, waxaa la yidhaahdo adiga iyo eedaysane Hodan, gabadhana guriga adigu inaad keento. Maxaa ugu kaxayn weyday marka?
Waxaan uga kaxayn waaya arrimaha waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo soo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay, halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galaba arrintaasaan ku jiray. Waxaan arrintaas markay kuu dhammaato aad gabadha meesha ka kaxayso, maadaama adigu meeshaa ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaaratay ilaa iyo haddeerna taagan.
Baasaboorkan adigu ma leedahay?
Haa, anigaa leh.
Waxaad sheegtay 65 sano inaad jirtid, 75 sano.
Waa saas.
Halkana waxaa ku qoran inaad dhalatay 1958-dii, yacni 67 sano inaad jirtid.
Waxay ku dhacdaa arrintaasaan idiin sheegaya. Dokumentigaas waxaan samaystay hooyaday Allah u naxariistay oo 80 sano jirtay markaan damay xajka inaan geeyo. Markaan u tagnay qolaha diyaaradaha, weliba labada nin oo ka shaqaynaysa, haddana magacyadu aan idiin sheegi karo, Xaaji iyo ninka la oran jiray, muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubbo ka shaqayn jiray yaan u tagnay. Waxaan ku yidhi, war hooyaan rabaa xajka inaan geeyo sanadkan, tigidada noo jira. Waxaa la yidhi, horta Cabdiciise, waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan ka weyn inaysan cidna xajka geen karin. Hooyadana 80 baa jirtaa, waa u jeedaa baasaboorkeeda, adiguna waxaa jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn karin 65 wixii jira, ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku bedeshay, daada ku bedelay.
Goorma hooyo kaxaysa marka?
2014, 2015 xajka ahaa.
Sharci goormaa la soo saaray inaa dadka intaa la geeyo inay u baahan yihiin in
Ya.
sharci goormaa la soo saaray?
Marka airlineka u tagnay noo sheegay, anugu kama baanaa warqabin.
Xilli goormu ahaa aad u tagteen?
2014 xajka ahaa, 2015, 2014, 2015.
Xilligaa intee jirta?
Xilligaas daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
Haa, 65. Waayahay, waa mahadsantahay.
600 baad ku hadal dee.
Eheladii marxuumadda yaa ka jooga? Marxuumadda eheladeedii yaa ka jooga? Dadkii oo dhaxlayaashii marxuumadda ah. Xeerlaan yaa ka jooga?
Wiilkaas waa marxuumadda walaalkeed. Kaa kalena waa walaalkeed. Leefka ma ka baxday?
Caanko 20,000 waa laguu geeyay hadalka caanko. Horaa 20 kuu buuxiya caanko u gaarsiiseen.
Haye, hal qof oo codsigiisa iyo jeediya maxkamadda ka jeediya soo gudbiya.